Kulligeen kulligeen kulmiyaanahe, kulmiyaanahe, Kulmiye Kulmiye ugu ridaa.
Qaybtiisa gobolka Awdal, kadib markii aan ay guddida doorashooyinka qaranku ku dhawaaqeen la bilaabi doono ololihii gudaha bishan ay ku jirno, markii aan aragnay inay sii xoogeysanayaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal, markii aan daraasadaynay eenu baarnay in xisbiga Kulmiye u baahan yahay cid midaysa taageerayaashiisa dhalinyarada, kadib markii aan dhiirigelin ka helnay daliilo kala duwan oo iga horeeyaan dhalinyarada Cudud iyo Cod ee magaalada Hargeysa ee laysku arkaya, layskugu imanayo, balse aan lagu kala tegay. Kadib markaan intaasoo dhan iyo waxyaabahaasoo dhan daraasadaynay, waxaanu go'aansanay inaanu bilowno dalad ururka Cudud iyo Cod qaybtiisa Boorama. Waxaan u adkaysan weynay oo run ahaantii aanu ka dhiibinay been abuurka xisbiga Wadani uu ka wado uu kana faafinayo cirooliyo carruurta ku nool Boorama.
Taagan tahay inay qaran noqoto. Cudud iyo Cod waxay u taagan tahay Muuse Biixi Cabdi inay u hiiliso. Cudud iyo Cod waxay u taagan tahay inaynu maanta musharaxeena aynu la oranno.
Gole degaan baa inagu soo socda, baarlaman baa inagu soo socda. Maxay ku dooran karnaa? Waxay ku dooran karnaa inagoo qarana. Maaha in adeerkaaduna inaad raacdo, waa inaad saaxiibkaa raacdaa oo aad saaxiibkaa aabbihii ama adeerkiiba soo saartaa. Ma beentaba? Markaa ballanteedu hadalka ma badinayo, mas'uuliyiin badan baa fadhida.
Inay xisbiga Kulmiye ka mid noqoto, dee inaad dhalinyartihiin. Aniguna guddoomiye garabka dhallinyaradan haddaan ahay, dee waad arkaysiin inaan dhallinyarahay, soo ma arkaysaan? Markaa xisbigan waa xisbigii dhallinyarada, waa xisbigii waxqabadka. Waad arkaysiin qaranka Jamhuuriyadda Somaliland 7-daa sano xisbiga Kulmiye oo xisbi xaakimka yahay horumarka la gaadhay waad arkaysaan. Waxaan laydiniga fadhiyaa markaa cududii cod sida dhallinyarooyinka kale ama dalladaha kale xisbiga Kulmiye ku soo biiray ay ugu shaqeeyaan, iniguna ugu shaqaysaan. Maanta laga bilaabana waxaad ka mid tihiin haldoorka xisbiga Kulmiye ee dhallinyarada. Aad iyo aad baan idiin soo dhoweynayaa. Goor gaaban hadalkeed gaaban, madaxdii waaweynada xisbiga iga dambaysa waan soo dhoweynayaa. Welcome baan leeyahay, wada shaqayn wanaagsan.
Wax ka yar toddobaad. Waa ugu hore waan mahadnaqayaa, sharaf baan idin haynaa, karaama idin haynaa. Waxay muujinaysaa oy taasi caddayn u tahay ururka Cudi iyo Cod intuu jiraa waa 2 bilood. Degdega iyo xafiisyadaynu furanayno iyo shaqaynteenu caddayn waxay noqonaysaa inaynu daacad u nahay xusbiga Kulmiye.
Tartanku maaha cunfi, cay iyo maxaanku idhaahaa isjiijiidad, laakiin waxa weeyaan aragti siyaasadeed yaa lagu kala duwan yahay. Ilaahay khayr haynoogu dhigo doorashada fooda inagu soo haysa, insha Allah. Dhalinyarta waxaan kula dardaari lahaa in maxaanku idhahaa xisbiyada siyaasiga aan ku kala dooranno.
Karnaa ninka garwadan ka noqon kara Jamhuuriyadda Somaliland iyo ninkaan ka noqon karin. Madaxweynaha musharaxa Awdal wuxuu ahaa kii maanta ka dhaliyey qabyaaladda dhex taalla gobolka Awdal ee loo kala baxay jilib jilib.
Ninku qofku markuu wax gashado ee uu tabac la yimaado ee uu howlgeliyo ee uu kartidiisa muujiyana, waa meesha uu isku muujin karo hankiisa siyaasigaa, uu isku muujin karo xisbiga Kulmiye weeye. Marka Soomaalidu waxay tidhaahdaa, reer Xamarkaa waxay yidhahdaa, arreer magac miskiin lagama aha moogta sababta maydaan garan. Dee magaciinni waxaad wadataan cudud iyo cod. Waxaa laydinka fadhiyaay waxa weeye inaad cududdaa aad iyo codkaa aad muujiseen xisbiga aad cududdaa iyo codka aad gelisaan.
Barwaqada waxaa laga qabanaya, dee waxaad samaysay cudud ballaaran baad samaysay, laakiin waxaa fiican in bal qorshihii beri ka maalin guusha waynu taabi doonaa markaynu guulaysano. Dhallinyarada aynu ku kala jihayn lahayn oo barnaamijka xukuumadda cusub uga faa'iidayn lahayn baa muhiim inaynu dhisno. Cud iyo codaan doorashada dhalinyaro looga faa'iidaystaan noqonin aynu si kale uga faa'iidayno. Wax fiican baad qabatay, dadaalkaaga aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa 100%. Midhihiisiyo maanta maraya shan degmo oo afar ka mid ay gobollada waaweyn ee dalka Somaliland ka mid yihiin caasimadahoodii iyo degmada Sheekho degmooyinka heerka koowaad ka mid ah. Wax wanaagsan baad qabatay, gobollada kalena waynu gaari doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaan aad u hambalyaynayaa ururo qiimo badan oo gobolkan Awdal hore xisbiga taageeradooda la berber istaagay.